Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaa, kusoo dhawaa Xamdi Hemedikar. Haddii aa hore ila joogto muuqaalka ilaa garaay, haddaa hadda igu cusub tahana soo dhawaaw. Channelku waa channelkaagii, waa channelka gabdhaha Soomaaliyeed. Muuqaalka ina subscribe garay, ina laa garay. Soo dhawaaw, gacan fura kusoo dhawaaw. Routinekeena habeenkii ayaa nii wadaa iyo organizerka faranjiyeerka, sidaad faranjiyeerka aad u hagaagsan kartid oo aad u kala habey kartid ayaa maanta ka wada hadlaynaa. Adeega bisha Ramadaanna waan ka wada hadlaynaa iyo meelaha dhaqaalo daradu ay ka jirto guriga markii raashinka la rabo. Annagu haddaa Soomaali nahay, walaalayaal, wax kasta oo aan soo gadanayno dhaqaalo darro ayaa ku jirta. Dharka dharaan rabinaa iska soo gadanaa, raashinka raashinaan rabinaa iska soo gadanaa, faranjiyeerku kala habees male, cuntada inta warqad qorno kuma doonano, wiig kuma soo adeegano, maalmo gooni kuma soo adeegano, lacag gooni uma qoondeyno. Taas ayaa waxay keenaysaa in gabdho badan oo Soomaaliyeed ay dhaqaalo darro ka haysto dhanka faranjiyeerka. Runta markaas ku sheegno, dad badana waxaa jiro faranjiyeerkooda markii aa furtay aa ka arkaysa 15 xaboo basalahoo kala duwan, 12 xaboo basalahoo kala duwan. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, faranjiyeerka laftirkiisa wuxuu u baahan yahay organizer iyo kala hagaajis. Gabdho, haddii aadan faranjiyeerkaada aadan kala hagaajin oo aadan ka warqabin wax faranjiyeerkaada ku jira, waxaa laga yaabaa in mataqaana adeeg badan ooda u baahnayn aad soo gaarto. Haddaba boxes aan dhaqaa ujeedin oo gacanteeda ku haayo waxaa waaye boxyada faranjiyeerka. Faranjiyeerka laftirkiisa boxi ayuu ii leeyahay. Basasa jabkaa kuusoo harto, haddii jab yaayaa kuusoo harto, haddii jab basala kuusoo harto, baradho jaba haddii kuusoo harto, karootada waxa kuusoo haray oo dhadhanna boxyeer oo lagu rita ayaa jira. Lidlkaa gado, IKEAha gado, meelo badan ayaa lagu gadaa. Marka faranjeerkaaga nidaam u sameey, kala hagaaji guriga. Listiga anaga dhan waxaa guryaheena ka maqan rabitaanka. Ogaaw gurigaaga inuu kuu kala hagaagsan yahay, qaanadaad kuu kala nidaamsan yahay, rabitaanka nolosha ayuu sii miceeya, sii qurux badneeya. Haddii laakiin meel kastood gurigaaga ka furtay, walaalayaal, oo isku dhex daadsan yahay, aadana rabi inaad samaysid ee howsha guriga ee kuu baahan aad ka baqaysid, ee wax kale aad maanta dhan mashquul ku too, adiga aana dantaa ahayn, waa nasiib darada dumarka Soomaaliyeed haysata wallaahi. Haddana waxaana dad aan qaladkooda arkin, dadaan ayagu isi sixin, dadaan matqa ayagu is xisaabin. Waa la yaabaa qof dhan oo hooyo ah oo waxaad arkay 24 saac media online-ka, 4 saac media ku jirta, 4 saac TikTok live saara, 4 saac mataqaanaa meelaha ka qaylinaysa, haddana wax kasoo galayo oo lacaga ama wax kasoo galayo oo qiimo ah aysan jirinin. Aawo noloshaadii? Aawo gurigaagii? Aawo ciyaalkaagii? Aawe waqtigaaga meesha aad ku bixi lahayd? Anu waxaan ku dhihi lahay waqtiga waxa Ilaahay ku siiya, caafimaadka waqtiga ugu muhiimsan. Self control yeelo, naftaada control u yeel, danahaagana si guda u gal. Laakiin haddaa ka meermeerta, maanta hagaajinaya, beriya hagaajinaya, maanta hagaajinaya, beriya hagaajinaya, negativekaas badan ee maskaxdaada ay qaadanayso iyo gurigaaga dhexdaasan maanta dhan aad ku jirtid, haddana aadan rabin inaad waxba ka hagaajid, waxaa ogaataa rabitaan badan oo nolosha ayuu kaa haleynaya. Waxyaalo badan oo noloshaada ayaana kaa halaabayo oo kaa qurux badnaan, kaa qurux halaabayo. Marka waxaa sameysaa wax kasta si guda ah u gal, wax kastana iska hagaaji. Soo hadda faranjeerka ayaa hagaajinaya, Yuusuf ayaa adeeg ku maqan, wuu soo socdaa. Intuu imaanaya faranjeerka hagaajinaya. Ciyaalkii oo ii radsanna, Warsamo radsanna, musqusha ayuu iigu jiraa oo mataqaan ku qubaysanaya. Kaamilo timaha wuxuu marayay meel meeshaana ii fadhisaa. Soo waxaan rabaa marka inaan ciyaalka qubayskooda isku dhex wado, casho gooniya u sameynayaa, hamburger rabaa inaan u sameeyo. Faranjeerkana waa hagaajinaya. Adeega faranjeerka markii la keeno tiradiisa alla, laakiin waa labada faranjeer baneeyo, faranjeerkayga caanaha iyo qudaarta iyo faranjeerka hilibka iyo mataqaan waxyaalaha kale la geliyo. Labadaba waa inaan hagaajiyo, dhaqo, nadiifiyo. Aniga ayay shaqadeyda tahay adeegan aan wax ka xareeyo markii la keeno. So marka faranjeerkayga ayaa muhiim yahay inaan hagaajiyo oon kaaliska arag ka dhigo calaa aligeed. Marka waa inaan faranjeerka sii dhaqo, sii nadiifiyo, siina hagaajiyo. Iyar meesha waan ka tagaa, usoo noqonaye, because Kaamila yariisay ayaan mataqaan iyarba timaheeda fiirinaya. Meeshaanay fadhisaayay leedaha, kaali timaa iga dhaq, laakiin Warsamaa qubaysanayo. So maasha Allah, intaas hadda aan maqanahay, waa aan maqnaa, waa soo laaban doonaa. Ciyaalkan ku maqanahay. Kabacdi waa soo noqday, bahalkaas soo qaad, shukumaanka uu ku tirtiraya insha Allah tacaala. Faranjeerka ayaa kala hagaajinaya iyo adeega Ramadaanka ayaan rabaa inaan tuso waxyaalaha aan soo adeegtay. Faranjeerkii gudihiisa qasab maaha inaan soo duubo iyo waxa ku jiro dhan, gabdho, wax fiican maaha, laakiin inaan faranjeerka ii kala habaysan yahay oo kala hagaajiyo oo dhaqa insala muhiima inaan tuso insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Soo marka iyo adeega kale oo baastada iyo meelaha aga gashto, because adeega laftirkiisa wuxuu u baahan yahay meel laa geliso. Aadan ogeyn adeegaaga meeshuu kugu jiro, maantana wax ku yaala unbaad soo gadaysaa, wax ku yaala unbaad soo gadaysaa, wax ku yaala unbaad soo gadaysaa. Gabdho badan ayayna ku dhacdaa dhaqaala darada iyo wax dhaqaala la-aantu meel kastay guryaheena ku jirta.
Xataa faranjeerka ayay ku jiraysaa. Haddii aadan faranjeerkaada aada kala hagaajin, soo maanta dhan cunto ma soo gadaysid. Cuntaa u baahna inaad soo gadee, cuntada aad soo gadee waxbaa ka maqan, dhadhanaa kaa maqnaanayo. Laakiin haddii faranjeerkaada uu ku kala hagaagsan yahay, waxaa ogaanaya waxa faranjeerkaada ku jira. Adeegana waa inaad isbuucii hal mar soo adeegataa. Adeega weyn bisha hal mar soo adeego, adeega yaryarna isbuucii hal mar soo adeego. Wax kasta dhaqaalo bad waxaa jira caanaha inta hore u buuxaan hololololobsiiyo, kabacdina markay dhammaan rabaan dhaqaale. Haddaba faranjeerada aad digsida cuntada la gelinaysin iska dhaafa. Anuu si fiican aynay ogahay, ilaa anaa naaga mogta xaaladeena waa iska warqabnaa. Faranjeerka cuntada la gelinaysa digsi ka dhaafa. Faranjeerka waxaa usoo gaataan bokisyo la geliyo oo cuntada lagu shubo, faranjeerka dhexdiisa la geliyo. Soo bokisyadaas aad iyo aad ayay muhiim u yihiin, faranjeerka ayayna aad iyo aad muhiim ugu yihiin. Marka bokisyadaas soo qaado, faranjeerkaada gasho, ku habayso. Laakiin faranjeerka aad digsiga cuntada la gelinaysaan biliiska daaya. Basalaa jabee, waa dhiiqe, baamiyaa ku biiqaayo, bocoraa ku dhiiqa, waxaasoo dhan waxa keenaa waxay tahay u sameey bokisyo aa ku rida jab cunaa. Markay kuu soo harto, bokis aa ku rida u sameey. Faranjeerku inuu kaa uro, u dhacaan kaa yeesho ayaa meesha ka baxaysa. Soo hadda waa ujeedaan sida faranjeerkaan dhaqaaya, aan kala hagaajinaya. So maasha Allah, tabaaraka raxmaan, waa kaasaa biyo ayaan soo qaatay. Soo faranjeerka waa kaasa, asagana waa soo hoolay, waa aan nadiifinaya, waa dhaqayaa. Marka aan dhaqa kabacdina faranjeerka waxa aan ku shidi doono ayaa jiro oo ina tusaayo. Waa aan soo dhaqa faranjeerka, waa soo habeeyey, kaamirana waa usoo qubeeyey, timaha ayaan laba laba gunti uga dhigay. Warsamana sidoo kale waa soo biyo raaciyay, kareen ayaa u mariyay, bijaamo ayaa u geliyay. Miiska cuntada ayay ii fadhiyaan labadoodaba, qur-aanay muraajaceynayaan. Laakiin kaamilo timaheeda ayaa xoogaa iga qoyan, marka ayadaa tinteeda ku maqana hadda inaa soo hagaajiyo. Maasha Allah, waxaa rabaa inaa ina tuso faranjeerka. Marka saasoo kale aan u dhaqo, u hagaajiyo, waxaan ku shubaa luubaan. Luubaan ayaan faranjeer ku shidaa. Aad iyo aad ayay luubaantu u fiicantahay, bakteeriyada ayay dishaa luubaantu. Soo luubaanta hawada ayay xataa ka bixinaysaa guriga. Marka cunto karisoo kale, adoon uunsi sida dad luubaan shididoo kale, gurigaas waxaa soo gelaysa hawo umalaysa inay banaanka ka imaanayso, hawo fiican eh. Soo marka faranjeerka luubaan ayaan ku shiday. Kabacdin adeega ayaa lasoo buuxiyay. Waa ujeedin waxa adeeg yaala in la kala xareeyo. Waa soo adeeganay. Qaybtasna waa faranjeerka daana kasa adeeg ku gurnay. Kabacdina waa kana bulgarka inii sheegaya, waa kaas oo Ramadaanka inta badan aan isticmaalo, iyo qamadiga ayaa lasoo gaday dhowr xabo ah, laakiin intaa ina tusay. Bulgarka waa geedkaas aan sheegayo, Carabta ayaa gado, baasta madow ayaa ku jirta iyo qamadiga oo saxuurteeda, insha Allah tacaala. Soo qaybtaas ayaa kala hagaajina faranjeerka. Kabacdina hilibkii ayaa xirxireena, nindheere ayaa caawinayo. Soo sorry, dagacmiisa arkaysiin. Soo marka asaga ayaa caawinaya, hilibka xirxiraya, anigana ilmaha ayaa cuntada siinaya, kaamiraha timaha ka shanleynaya. Kabacdina 8da habeenimo ayaa noqotay, carruurta ayaan sariirta ku kornay. Filna ayaa noo diyaarsan inaan isla daawano, keeg yarna isla cunno. Halkan ayaa muuqaalka kusoo gabagabeeyey. Maalinteedina intaas ayay ahayd, shala Axadii. Haddaa muuqaalka isar. Salaam calaykum.